Madaxweynaha ayaan warqad u qoray, golahana ogeysiin baan siinay, guddoonka golaha shacabka, garyaqaanka guudna ogeysiin baan siinay. Marka halkaa
Guddigii xuquuqul insaanka oo golaha shacabku ay soo ansixiyeen oo la rabay in la keeno aqalka sare, waxaad og tihiin inaan laba haynba.
Ahayd in aqalka loo soo gudbiyo. Golaha shacabku wuu dhaariyey markuu ansixiyey, aqalkana xaq wuxuu leeyahay in la keeno oo sidaasoo kale iyaguna ansixiyaan.
Aan sii wadnay arrintan, waxba keentay culays isla markiiba bilowday. Sharciyo aan ognahay aqalka golaha shacabka inay ansixiyeen oo ay ahayd in loo keeno ba hadda waxaa la bilaabay in la dabamarsiiyo. Tusaale ahaan, waxaa ka mida guddigii xuquuqul insaanka oo golaha shacabku ay soo ansixiyeen oo la rabay in la keeno aqalka sare, waxaad og tihiin inaan laba haynba oo aan gacantanada uu ka maqan yahay. Waxaan dib ugu noqday, waa tii la lahaa dastuurka meel xun dhigay aqalka sare, qodobka 112 ee dastuurka meelgaarka ah wuxuu leeyahay guddiyada la magacaabayo golaha wasiirkaa keena, wasiiradaa loo keenaa, dabadeedna baarlamaanka ansixiya. Baarlamaan anigu waxaan u aqaan, dadka dhan u yaqaano, ogtiin inuu jiro marka laysku daro aqalka sare iyo golaha shacabka aa baarlamaan loo yaqaan. Waxyaalihii sharciga ahaa oo noocaas ahaa iyo wax badan oo lamid ah baaba hadda laab sii gelaya, maadaama beryahan aan hadhadalnay oo aan idhi kaalintii aqalka sare baan rabnaa inaan wax ka nidhaa. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay aqalkan sow shuyuukhul majlis u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka turjumo, wax keeno, wax Soomaaliya dowlad dhiskeeda dan u ah inaan cuni karno waa lagama maarmaan. Anigu waa tii halkudhig aan ka dhigay, war aqal sare waa nala ku sheegaahe, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ma qaadana, halkudhigayay ahay, mase mushaarka aan iska fiirsanaa. Waxyaalo badan oo aan xaq u lahayn oo ay ka mid tahay maamul goboleedyaan matelnaa annagu. Waxaa la ogyahay baarlamaanka dowlad goboleedyada baa aqalka sare u codeeya. Waxay ahayd wax badan oo dowlad goboleedyada jira in nala kala tashado, anoo og oo isleeyahay odayaal aan waxbi'inaad tihiin oo mana joogno xilligii jahadaynta iyo waxbi'inta, intanada badan dad ku jira maaha, laakiin wixii aan lahayn baan rabnaa in nala kala tashado. Sanatarada sharafta leh, guddoonka sare ee golaha sare, waxaan idin leeyahay maalin dhoweedna waa idhi kuna noqoshadu macno ma lehee, annagu ma ahan inaan iska sii joogno, macno maaha. Qaarkeenna waa soo noqon karaan, qaarkeenna waa wey karaan waxaa soo socda, laakiin aqalka sare aan macno uga tagno, macno u yeelno. Annagu ma ahan inaan ku guulaysano, laakiin dowladhiska aan gadaal wax uga tagno. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa aqalka sare arrintaas doodeeda inta ku noqnoqono waxa la yaqaan aan ka soo saaro.